Warahmatullahi wabarakaatu. Guys, please, qofkii gabadhaas aqaano, meel luuq oo Boolsagaar dhexdeeda aa lagu qabsaday. Nin adoon baa baangad ku dhuftay, telefoon uu ka qaaday, inuu kufsadana uu rabay gabadha. Hadda ayadoo xaaladeeda oo yani critical condition ku jirto oo dhiig ka socdaa, isbitaalka weyn la geeyey.
Gabadha halkaa kaaga muuqato nin madow ah ayaa saa u galay, baangad ayuu la
Wacan oo wanaagsan saaxiibada barteeda YouTube-ka ku xiran, soo dhawaada xogihii u dambeeyey ee markaasi hooyo Soomaaliyeed oo si xun loogu dirdiray baangad ayaan kula wadaagayaa magaalada Gaarisa. Dhacdadaasi ayay waxaa iska soo tarayaan xogo aad u culus oo markaasi ay ka soo kordhayaan. Hooyo Soomaaliyeed oo degan kuna sugan magaalada Gaarisa ee gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya ayaa waxaa si xun loogu jarjaray baangad af leh oo markaasi baangad weyn ah. Nin xooggiisu xoog dhaafay ayaa la dhacay baangadaasi. Markaad aragto muuqaalka hooyadaasi Soomaaliyeed, ma fiirsan kartid, isha ma siin kartid. Waxa ay ka mid tahay dhacdooyinka argagax leh ee markaasi haatan ka soo cusboonaaday dalkani Kenya. Hooyadaasi ayaa la sheegay in nin madow ah oo markaasi Kenyaatiga ah uu baangad si toosa uu ula dhacay, si markaasi iyadoo aan xitaa la cadeynin ma waxa uu rabay in uu kufsado oo uu kufsi u geysto, ma waxa uu rabay in waxii ay wadato uu ka qaato sida telefoon ama lacag wixii ay xilligaasi wadatay. Hooyadan Soomaaliyeed ayaa markaasi kadib markii uu falkaasi dhacay loola cararay mid ka mid ah cisbitaalada magaalada Gaarisa ee markaasi gobolka Waqooyi Bari ee Kenya. Dhacdooyinkan si aad ah ayay isku soo tarayaan oo markaasi gabdhaha Soomaaliyeed lagu beegsanayo. Saddex gabdhood ayaynu ogeyn in Nairobi lagu qashay, si xun loogu gowracay. Daraad 2 maalin ka hor gabar ayaa markaas lagu cijiyey magaalada Nairobi. Xalaytan xalay ah waxaa sidoo kale gabar lagu dhibaateeyey, baangad lala dhacay gabar kale oo Soomaaliyeed magaalada Nairobi. Marka kiisaska noocani oo kale ah si aad ah ay isku soo tarayaan. Daawadayaal, xogta maamadan ayaan kula wadaagayaa. Soo dhawaada, muuqaalkan like garee, siina share garee oo markaasi meel fog ka rida, saaxiibtaadan la wadaag. Waa mahadsantahay. Hooyadan Soomaaliyeed oo xilligaasi ka imaatay goob ganacsi oo iyadu lahayd oo ku socotay gurigeeda ayaa waxaa ka hor imaaday nin baangad weyn wata. Kadib baangadii ayuu la dhacay maamadii, caadi ayuu u jarjaray. Xag alle unbay ka nooshahay hadda. Cisbitaalka ayaa loola cararay. Kadib waxaa la baafiyey. Dee ninka markuu uu keligii yahay, uu meel uu u socdo, cidna lama socdo xilligaasi, cidna ma wacan karo. Dee adoo magaalada dhex socdo, gurigaada u socdo, haddii baangad lagula dhaco, falkii markii uu dhaco reerkaagii kaama warhayaan, adigana xilligaasi cisbitaal ayaa u baahan tahay. Dadka meeshaasi xilligaasi ka agdhow ayaa laga yaabaa inay cisbitaal ku geeyaan. Waxaa lagama maarmaan ah marka in lagu baahiyo oo la dhaho ciddan ama qofkan yaa aqoon u leh. Maamadaasi xilligaasi falka uu meesha uu ku qabsaday, baangada lala dhacay, si xunna loo jirdilay. Baangada muuqaalkeeda markaa aragtid, hadda halkan idinkula madow idinku kuma soo wadaagi karo muuqaalka, halkan ma soo dhigi karo, YouTube-ka ayaa markaasi diiday. Waa ka naxaysaa dabcan, si aad ah weliba waad ka naxaysaa. Marka hooyadaasi Soomaaliyeed ee lagu dhibaateeyey Gaarisa waxa ay ka mid tahay xogaha haatan isa soo taraya ee markaasi dad qalatada huwanta ah ee haatan ka soo cusboonaatay Kenya, ee markaasi dad qalatada ah ee gabdhaha Soomaaliyeed. Waxa aan leeyahay, meel walbo aad ku sugan tihiin, is ilaaliya oo isku badnaada. Hooyadaasi cisbitaalka ayaa loola cararay, cisbitaalka ayaa la dhigay, daaweyn ayay qaadatay. Ninkiina ilaa hadda ah gacanta booliska waa uu ka maqan yahay. Kiisaska dadka la gowracay ayaa soo badanaya maalmahan. Kiiskii hadda maalmo hor, 2 maalin ka hor ka dhacay xaafadda Islii ee Nairobi oo markaasi lagu ciijiyey gabar Soomaaliyeed ayaa haatan kiiskeedii uu taagan yahay oo si aad isku soo taray. Gabar markaas shaqaale ka ahayd guriga iyo nin Ugandhisa, gabadha meesha ka shaqeyso oo Ugandhisa Iyo weliba ninka falkaasi geystay oo Ugandhisa oo is ogaa ayaa markaasi gurigaasi usoo dhacay, gabadhuu ciijiyey, afkuu ka xiray, goob suuliyaha ayuu ku xiray, wixii guriga yaalay ayay qaateen. Laamaha dambaarista iyo weliba DCI-da ayaana sheegay in ay ku daba jiraan. Marka hooyadaas Soomaaliyeed ee lagu dhibaateeyey Gaarisa, xogo kala duwan ayaa kasoo baxaya in haatan caafimaadkeeda uu kasoo reynayo, ninkii sidaas u galayna lagu daba jiro. Xogahaas ayaa kasoo baxaya, saaxiibayaal. Wixii warar ee kasoo kordhana halkan idinkula wadaagi doonaa. Waxaan leenahay marka gabdhaha Soomaaliyeed meel walbo aa ku sugan tihiin, isku badnaada oo markaasi is ilaaliya, si aad ah isku ilaaliya, isku foog jignaada. Gaari haddaa raacaysaan, ka warhaya, qof asxaabta ama ehelka ah la wadaaga. Halkaas ayaan kusoo afmeerayaa barnaamijkeygan aan ku eegayey markaasi gabadhaasi ama hooyadaasi Soomaaliyeed ee markaasi lagu dhibaateeyey, lagu gowrici rabay magaalada Gaarisa. Wixii xogo ee kasoo kordhana halkan idinkula wadaagi doona, saaxiibayaal. Waa mahadsantiin in badan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idiin salaamay Soomaali weyney. Arrin naxdalne baa Gaaris ka dhacday hadda oo gabar in mindiye iyo la jarjare la sheegayo, isbitaalka weyn lagula orde. Wadankan sidaa nii sheegay balaayo xun baa ka jirta. Shalay Nairobi wax ogaanta ka dhacay gabar Soomaaliyeed guryad naag shaqaale lagu adeejiste, gabdho kale baa qabri ugu jiraan. Waxaan maantana Gaaris baa la geeyay arrintii. Soomaalida Kenya ku nool, gaar ahaan gabdhaha, is ilaaliya. 100 maraa nii sheege, 100 qofaa nii sheege. Gabadhaas reer Gaarisow, Buula Sagaaray meelahaas miyax ooga dhace. Qofkii gabar ka maqan oo Gaaris joogo, muuqaalkan sheeya dhaha, meel walba gaarsiiya. Isbitaalka weyn baa la geeyey, ha laga warhaayo. Walaalayaalow, is ilaaliya. Wadankan balaayo xun baa ka jirtaa. Qof walbana uqubo iyo balaayo kusoo socoto Ilaahay ha ka qabto. Is ilaaliya, nigala kirla'ya. War is ilaaliya. Hadda Gaaris ay ka bilaabatay, berri Ilaahay ha sheegi kar meeshay ka dhici doonto. Gabdhaheena Soomaaliyeed waa idiin jecelnahay. Waad aragteen arrimahan gabdhaha besaa la raadsanayaa. Inig is ilaaliya, bixiska yareeya, wareega joojiya, meelaha aadaysiin hal iska warhaayo, walaaliin hanii raacaan. Waana nii salaamaya dhammaantiin.
Gabadha halkaa kaaga muuqato nin madow ah ayaa saa u galay, baangad ayuu la dhacay, kadib asagoo raba boorso ay leedahay inuu ka dafo. Hadda isbitaal ayay taallaa. Qof dadkeeda ah oo weli u tegayna ma laha la yidhi. Qof soo booqday iyo qof u imaaday ma laha. Dadkeeda haddii aad garanaysaan ku xiriiriya, videogaana share gareeya, meel dheer gaarsiiya si dadkeedii ay u arkaan. Beryahan gabdhihii Soomaalida waa loo soo dhigtay gabar guriga loogu galo oo gurigeedii ayada la jabsado, naagtii madowga eed lala heshiiyo, gabar baangada lala dhaco ayadoo magaalada maraysa, boorsadeedii lagula dhago. Warniyaho, gabdhaheeni waa loo soo dhigtay, madowgii baaba eber ka dhigayaba, waa la yaaban yahay. Okay, gabadhan familkeeda say u helaan? Guys, share gareeya, meel dheer gaarsiiya. Haddadaana waaye markasaa loo dilaayo wax yar ka hor fiid intaanan fiidka la gaarin waaye. Share gareeya, meel dheer gaarsii. Aadaa idiin salaamaya.